Deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa maanta soo gaaray mas-uuliyiin uu horkacayo Xildhibaan Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba saraakiil ciidan. Mas-uuliyiintan ayaa deegaanka u yimid xasilinta isqaqabsi dhowlaada oo maalmahanba ka taagnaa halkaasi. Waxa ay kormeer ku tageen goobaha la isku haystay, iyagoona halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo maamulka. Gudoomiyaha Lambar 50 Maxamed Maxamuud ayaa ugu horeyna kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta deegaanka, isagoona kaga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka.
Mahadcelinaa waa sidaad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqeynayna.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa xusay in ka maamul ahaan aysan aqbali doonin xadgudub iyo kicin dagaal qabiil.
Shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka Lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso, howl ayaan u nimid. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaata dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad kartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii kasoo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono aad iyo aad.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Xuseen Cali, waxa uuna bulshada deegaanka ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo iyo weliba wadajir, ayna ka fogaadaan wax walba oo qalqalgelin kara amniga guud ee deegaankaasi.
Maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyna horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomaysaan, annagana waa idinla joogaynaa maalmahan isbuuc iyo in.